Saaxiibayaal, waa islaamay. Waa Macalin Cigaal. Maalmahan Facebook waxaan soo dhigayaa barnaamij aan ugu magac daray Ila Akhri. Inkastuu mawduucaas YouTube, Facebook isu ka kooban yahay, haddana waxaan rabay maanta aan jeclaystay inaan qiso aan inla wadaago ku saabsan hal adeega iyo qofku inuusan isdhiibin, in uu dadaalo, Ilaahay tala saarto, mar un riyadiisa inay u rumowdo. Laakiin waxaa shardi horta inaad riyo leedahay, waa inaad hadaf leedahay. Haddii aadan hadaf haysanin, dabcan dee waxaa ku dadaashid ma jiraanba. Qisada gabadhan yartaa inay kusoo gaartaan rajeynayaa oo hadda kahor aa hore u aragtay. Gabadhan waxaa la yihahdaa Wilma aa la yihahdaa. Waxaan ka sheekeynaynaa waa wax 1960kii qisa dhacdo, waa markii dalkeena xorriyadda qaatay. Akhrisku marka waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah taariikh hore ayaad helaysaa, xoogo hore oo dhiirigelina ayaad akhriska ka helaysaa. Marka gabadhan Wilma waxay ka dhalatay qoys sabool ah oo deganaa gobolka Tennessee, maxaa la yihahdaa, Tennessee ee Mareykanka. Adi hadduu rabo Bakool la yihahdo, gobol macnihiisa magaciisa. Markii ay jirtay 4 sano ayaa sababada cudur uga dhacay. Okay, kadibna waxaa ugu darsantay cudurka yidhahda dabaysha. Dhinaca ayaa qalalay, waxaana lugta looga xiray qalab lagu talagalay dadka curyaanka ama lugaha beela lagu talagalay. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay in aysan suuroobi doonin in ay tallaabo qaado, hal tallaabo inay qaado inaysan suuroobin ayaa dhakhtarku u sheegay. Okay, Wilma hooyada ayaa dhiirigelisay, waxayna u sheegtay inay awood Rabbi uu dhaliyey, dhabar adeyg iyo iimaan ay wax walba ay doonayso ay awoodi karto. Waxay weydiisay su-aal ah: "Hooy, maxaad adigu rajeynaysaa inaad noqotid? Maxaad doonaysaa? Wax walba oo aad doonaysid waa gaari kartaa." Dhakhtarka warkiisna xagga saritid, maxaa jecesha adduunka inaad noqotid? Marka isla markiiba Wilma waxa ay tidhi: "Waxaan doonayaa in aan noqdo gabadha adduunka ugu dheeraysa." Suuraysa bal qof sambabada cudur uga dhacay. Dabcan marka qofka ordaya waa taqaanaa, sambabada neeftiga ku shaqa leeyahay, sambabada cudur uga dhacay, haddana lugihii dabayl uga dhacday, lugihii gacan qalashay, oo la yidhi tallaabo ma qaadaysid, oo haddana hadafkiisu uu yahay inuu noqdo qofka adduunka ugu dheereeya. Okay, markii ay 9 sano soo gaartay ayay iska tuurtay qalabkii lugaha looga xiray, kadibna waxay qaaday tillaabadii ugu horreysay. 9 sano markay maraysay, 4 sano ay markii lagu xiray soo maa, 9 sano markay maraysay tillaabadii horreysay qaaday. Waa tillaabadii uu yidhi dhakhtarku ma qaadi kartid. Okay, 13 markii ay gaartay waxay ka qayb qaadatay orodkii ugu horreeyey, kadibna waxay ka qayb qaadatay midkii labaad, kadib waxay ka qayb qaadatay midkii saddexaad, midkii afraad iyo kuwo kaloo badan. Mar kastana iyada ayaa noqonaysa qofka ugu dambeeya. Suuraysan kartaa marka tartanka koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo tartamo kaloo badan ayay ka qayb qaadatay. Mid kastana waxay noqonaysa qofka ugu dambeeya. Meesha maxaa macnaha? Inaysan marna niyad in ay hadafka ay leedahay maalin in ay gaari doonto. Okay, markii ay gaartay 15 sano ayay tagtay jaamacad. Halkaas ay wax kula kulantay nin tababara ah. Kadib tababari waxa ay weydiisay inay rabto inay noqoto gabadh adduunka ugu dheeraysa. Kadib tababari wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo riyadaada ma jiraan wax idin dhex mari karaa. Wixii dheeraada u baahan tahana waa kaa caawinaya. Adiga iyo riyadaada ma jiraan wax dheeraada oo idin dhex mari kara. Wixii kaloo awoodana insha Allah waa kaa caawinaya." Yacni saa adigu riyadaada uga shaqaysid ayay haddii Ilaahay noqonaysa. Okay, maalin ayay tihiin markii ay tartanka koobka Olombikada adduunka usoo baxday. Tartanka koobka Olombikada ayay usoo baxday waa 1960kii. Olombikada qofka waxaa lagu aadiyaa marka qofka ugu dheereeya tartankaas ee hore u haystay. Wilma ayaa waxaa lagu aadiyay gabar la yidhaahdo Jutta, waa qof aan weligeed laga badin xagga orodka. Tartankii koowaad waxa uu ahaa midka 100ka mitir ah, Wilma ayaa badisay. Tartankii labaadna ayadaa badisay, kii saddexaadna ayadaa badisay. Waa gartay, intaas saddexdaas ayay isku hal mar raacisay. Waxayna ku guuleysatay biladii saddexaad ee dahab ah. Tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad ayay ku guuleysatay. Taariikh ayay noqotay.
Gabadhii yareyd ee dabayshu martay ee lugta iyo gacantu qalashay ayaa noqotay gabadha adduunka ugu dheereysa tartanka Olombikada 1960-kii. Okay, haddaba maxaa laga baran karaa sheekada Wilma? Maxaan ka baranaynaa annaga? Ileen iska akrin mayna akhriskee, qoraalada iska akrin mayne, taariikhda ma iska baranayne. Maxaan ka baranayna taariikhda Wilma? Okay, waxayna barin in dadka guusha gaaray aysan dhibaato la-aan ku gaarin guushooda. Waa qodob koowaad. Qof iska raaxaysanaya oo si u joogay iska guuleystay horta inuusan jirin waa ka baranaynaa. Rafaad loo maro. Sababta maxaa maxay? Tartanka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo guuldareysata, intaas waa guuldareysata. Okay, waxaan kaloo ka baranaynaa markii aan maqalno ama aan akhrino sheekooyinka dhabta ah ee laga qoray dadkaas oo in u bedelay awood in ay lahaayeen dhibaato haysatay, waxay u bedeleen awood. Waxay noqonaysaa sheekana dhiirigelisa, yani dhiirigelin baan ka helaynaa. Okay, haddii aynu si joogta u akrino yiri marka taariikh nololeedka dadkan oo kale, miyayna noqonaynin kuwo si joogto ah u dhiirigashan oo yacni waxyaabahan maysana dhiirigelinayn? Marka waxaan kaloo sheekaan ka faa'iideynaa in qofku uusan quusan heer kasta uu nolosha ka joogo. Saaxiibayaal, waan salaamayaa. Mashruuc kasta oo isku dayeysid, waxaan kugula talinayaa in aad joojin. Haddii uu burburo, inaadan niga jebin. Meel kale meesha ka qaban kartid inaad ka qabatid. Marna ha isku qancin booska aad joogtid, intuu rabaa la ekaado booska maanta aad joogtid. Marna ha isku qancin, cilmi ahaan, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, wax kasta. Booska aad joogtid ha isku qancin, hore u soco mar kasta. Ilaa muuqaalka xiga, salaam.